Guri walba in busaaradii gashay oo dhibaata gaadhay waa ogtihiin, sixir bararka waa ogtihiin. Iyadoo intaasu jirto ayaa dawladda joogtaa tudhaalaanta hayse darteed ay bishan soo dejisay lacag Somaliland oo suuqa ay dib ugu sii sixir barariso. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga. Waxaannu suurtogelin doonnaa xisbi dimuquraadi ah oo ay dadku kala dhaxlaan oo aanay kala xigin inay u kala soo horreeyeen mooyaane.
Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag. Dhammaantiin waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu suurtogelinno rajadii shacabka ee aannu ku baaqnay. Xisbiga Waddani waxaa u calaamada inuu yahay rajada shacabka. Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonnaa, isbeddel ku dhisan rabitaankiinna, isbeddel ka shaqeeya dantiinna, isbeddel himiladiinnii iyo doonistiinnii suurtogeliya, himiladii Somaliland ee soo jireenka ahayd, ee ahayd in dalkan uu helo madax bannaani oo uu helo ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ka mid noqdo ayaannu suurtogelinaynaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Qorshaheedii waannu soo dhignay, barnaamijka xisbigaanay ku sugan tahay. Waxaannu suurtogelinaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado oo xisbiga Waddani suurtogelinaya difaaca qaranka iyo inuu ciidamada dhiso. Difaaca qaranka ayaannu suurtogelinaynaa. Waxaanay suurtagal tahay maalinta midnimada bulshada la dhabeeyo ee la suurtogeliyo. Midnimada bulshadu u taagan yahay bulshada Somaliland oo uu mideeyuu xisbigu u taagan yahay, inuu walaaleeyuu u taagan yahay. Marka uu mideeyo ee walaaleeyo, iyagoo wada jira inay dalka difaacaan, ragga qaybsanin rag iskama celiyo. Waxaynu leenahay iyagoo midaysan inay dalka difaacaan, in ciidamada la dhiso oo ciidamada aynuu suurtogelinno dhammaan ciidamada kala duwan, hadday tahay qalabka, hadday tahay farsamada, hadday tahay mooralkooda, hadday tahay mushaarkooda, hadday tahay ubadkooda iyo xaasaskooda, intaba inaannu kor u qaadno oo daryeelno ayaannu insha Allahu tacaala doonaynaa. Ma aha waxaan iska leeyahay, waa wax barnaamijka xisbiga ku qoran. Waxaannu suurtogelinaynaa inaannu shaqola'aanta baahsan iyo dhallinyarada dayacantay shaqo u abuurro oo rajo u abuurro sida barnaamijkayga ku xusan. Waxaannu suurtogelin doonnaa barnaamijka xisbiga sida ku xusan in 30,000 in gaadha la isku dayo in shaqo loo abuuro, ganacsiyo loo abuuro. Sidoo kale in ka badan 15,000 oo guri in loo dhiso ciidamada qaranka. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marka dhaqaalaha dalku kor u kaco. Dhaqaalaha dalka ayaannu dhexda u xidhan doonnaa sidii uu dhaqaalaha dalku isu beddeli lahaa.
Asalka dhaqaalaha dalku marka uu isbeddelo ayaynu himiladan aynu sheegaynaa suurtogelaysaa. Waxaa la yidhaha dhaqaale waa sayidu xayaa, nolosha aasaas buu yahay. Halkuu marayo waa og tihiin. Guri walba in busaaradii gashay oo dhibaata gaadhay waa ogtihiin. Sixir bararka waa ogtihiin. Iyadoo intaasu jirto ayaa dawladda joogtaa tudhaalaanta hayse darteed ay bishan soo dejisay lacag Somaliland oo suuqa ay dib ugu sii sixir barariso. Waxaa muuqanaysa inaanay nolosha bulshada danaynayn, inaanay nolosha bulshada eegayn, inaanay warba ka hayn xaalkay marayaan. Kaasaannu ku beddelaynaa insha Allahu tacaala oo dhaqaalaha dalka kor u qaadi doonaa. Waxa weheliya dawladda Waddani markay timaaddo ee intaa aynu sheegayno ku toosto, waxaa barbar socon doona xisbiga Waddani inaannu dhisno oo insha Allahu tacaala loo dabaaldego 100 guuradiisa, haddii Allah awoodda le oggolaado, jiilka dhalanaya ay u dabaaldegaan. Maanta waa maalin, waa ogaan doontaan. Waxa laga yaabaa annagu 100-kaa sano inaanaan jirin oo cimirka bini aadamkuba ma gaadho, laakiinse waxay noqon doontaa himilo ubadka ubadkiisu u aayo insha Allahu tacaala. Kaasaannu ka duulaynaa.
Si kaasuu suurto galo, waxaannu dhisi doonnaa kaadirka xisbiga, aqoontooda, aragtidooda iyo barnaamijkooda. Waxaannu suurtogelin doonnaa siyaasadda xisbigu inay yeelato mabaadii' yeelato oo aanay noqonin siyaasad maalinba hawo dacal u raacda, siyaasad maalinba meel u kacda, ee ay yeelato mabaadii' ku salaysan dhaqankeenna suuban iyo diinteenna Islaamka. Waxaannu suurtogelin doonnaa xisbi dimuquraadi ah oo ay dadku kala dhaxlaan oo aanay kala xigin inay u kala soo horreeyeen mooyaane, aanay kala xigin, ummaddu u siman tahay, oo ay ku doortaan hoggaankooda, ku doortaan waxqabad iyo aqoon iyo waxa la yidhaahdo khibrad. Kaasaannu suurtogelinaynaa, kaasaannu doonayna nugu garab gashaan. Somaliland guul, Waddani guul, Burco guul. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga.